Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa waxa uu maanta daahfuray shirka golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo ka dhacay aqalka martida ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada Jubbaland. Shirkan uu daahfuray madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiisha ciidamada Jubbaland, saraakiil ka socotay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee Jubbaland iyo saraakiil ka socotay ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa lagu aransaday sidii loo xoreyn lahaa deegaanada Jubbaland ee weli gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab iyo kuwa ay dhowaan la wareegeen deegaana hor leh ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo garab milatari ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba haatee, wadatashigan ayaa la filayaa in maalnimada beri lasoo gebagabeeyo, kaasona laga soo saaro hormartiyeed ku aadan shirka golaha amniga Jubbaland. Cabil Abshir Yuusuf, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.